أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين، وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون، أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo Suuratu Zukhruf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey adduunyada waxa ay tahay baa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay adduunya inay agtiisa xaqiir ay ka tahay. Waxa markaasi waxa weeye gaalada kaliya loo sii waayana ay tahay dadka muslimiinta bacdigood inay markaasi waxa weeye qalbigooda si kale uu noqdo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay haddii aysan jiri lahayn uu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku inay millo waaxidaa oo diin kaliya ay noqdaan oo gaalnimada ku midoobaan. Haddaan taas laga baqi lahayn taasaa laga baqayaahe. Qofkii Ilaahay ku kufriya waxaan u yeeli lahayn uu Ilaahay guryahooda suquf saanqaafyaal oo lacaga iyo waxa weeye duruj oo iyaduna markaasi lacaga ama jaranjarooyinka lagu kuraayo guryaha lagu fuulaayo. Guryahooda albaabtooda waxaan uga dhigi lahayn lacag, sariiraha lacagaan uga dhigi lahayn oy markaasi waxa weeye ay ku dangiigsadaan. Dahab ayaan intaasna haddana ugaga dhigi lahayn. Marka intaas markuu Alla soo dhahay wuxuu dhahay intaasu wax kale ma ahnow dha Ilaahay, waa adduunya wax yaroo lagu raaxaysanaayo haddana zuulaaya. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, aakhiradii oo jannadii loola jeedo ayaa rabbigaaga agtiisa muttaqiinta u sugnaatay, dadka Ilaahay ka baqa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay haddane waman yacshu, ruuxii ka jeestow dha Ilaahay can dikri raxmaani, Allaha raxmaankaa dikrigiisa ka jeestoo qur-aanka ah, nuqayid lahu waxaanu ku sababaynaa howdha Ilaahay shaydaanan shaydaan, oo fa huwa shaydaankii lahu ruuxaas qariinun waa mid maaragtay saaxiib u ahoo aan faaruqaynin. Wa innahum shayaadiintii owdha Ilaahay layasuduunahum, kuwaas dikriga Ilaahay ka jeesta waxay ka jeedinayaan canisabiili dariiqa hanuunkay ka jeedinayaan. Wayaxsabuuna ayaguna waxay u malaynayaan ayagoo shayaadiintu ay jeediyeen annahum ayagu muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waman yacshu, ruuxii ka indha habeenooba. Cashigan waxaa weeye markaas alicraad weeye wa taqaaful, laakiin waxaa lagu idlaaqay lucfulbasar, indhaha lucfigooda. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo indha habeenow ama maaragtay hamiinisow la yidhaahdo, oo waxa weeye waa markaasi waxyaaba markaasi qofka markuu daciif yahay jirkiisa ka maqanoo habeenkii markaasi waxa weeye uuna waxba u jeedin, maalintuna wuxuu arkaayo. Amase waxa weeye indhihii oo daciifo weeye. Qofka markuu saas yahay waxba arki maayo. Qofka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu ka jeediyey saas oo kale weeyo, qof indhahan caadigaa la oo aan waxba u jeedin oo meel kasta ku dhacaayo weeye. Waman yacshu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ruuxii ka indha habeenoobow dhah Ilaahay ama ka jeesta can dikri raxmaani, Allaha raxmaankaa dikrigiisa oo qur-aankaa loola jeedaa, nuqayid lahu waxaanu ku sababaynaa howdha Ilaahay ama aanu ku diraynaa ama aanu ku sallidaynaa shaydaanan shaydaanow dha Ilaahay. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qur-aankaas dadka ka jeesta oo qur-aanka ku camal fali waaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan inuu la xiriirinaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan ayuu saaxiib adduunyada uga dhigayaa. Waxaa weeye waxauna ka mancinayaa.
Xalaasha ayuu ka mancinayaa, markaasuu xaaraanta u furayaa. Marka waxaa weeye shayga xalaasha ah uu diidayaa, waxaa markaasi waxaa weeye Alla uu ka dhigayaa qofkaasu qof ficlul xaraam, xaaraamta fala ayuu noqonayaa. Daacada ayuu shaydaankaasu ka reebayaa, macaasida ayuu farayaa. Aakhira markii la gaarani qabrigiisa markuu ka soo istaago, asagana waxaa weeye shaydaankii ayaa markaasaa waxaa weeye sida xadiis soo aroortay, shaydaan ayaa la xiriirsanaya markaasoo qabriga markuu kasoo istaagane shaydaanka ayaa ku sallidmaaya oo la soconaya ilaa naarta uu kala galo. Oo qabriga markii uu kasoo baxana shaydaankii baa la xiriirsanaya. Adduunka kii maaragtay qariinka u ahay, saaxiibka u ahay, ayaa markii qabriga laga soo bixiyane asagaa isku duubaya, markaasay naarta saas isula gelayaan, walciyaadu billaahi tacaala. Mu'minku marka waxa weeye waa shafeecaya. Ee marka waxa weeye kaasusaa waxa weeye waa mid Ilaahay shaydaan ku sallidayoo shaydaankaas lagu salliday ayaa adduunyadana markaasi xaqa u diidaya, wax kastoo khayra asaga ayaa ka sarfinaya. Qiyaama markii qabuuraha qabriga layska soo bixiyane shaydaankii asaga saaxiibkiisa oo qariinka u ahay oo adduunyada markaasi xaqa ka leexiyey, ilaan wuxuu ka jeestay dikruraxmaan uu ka jeestee, ayaa markaasaa ku dirmaaya, asagoo ku dhegan ayay naarta isla gelayaan, walciyaadu billaahi tacaala. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: nuqayid lahu, waxaanu ku sababaynaa howdha Ilaahay, shaydaanan, shaydaan ayaanu ku sababaynaa. Fa huwa shaydaankii howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu midkaas dikriga Ilaahay ka jeestay qariinun, waa mid la xiriirowdha Ilaahay, laa yufaariquhu abadan, adduun iyo aakhiraba ma faaruqahayo. Oo qariinka waxaa la yidhaah dadka markaasi isku dheggan oo isjecel ayaa la yidhaah. Marka qariinkiisa, saaxiibkiisa shaydaan aan faaruqaynou noqonayaa oo markasta wixii khayra u diidaaya. Wa innahum shayaadiintii ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala layasuduunahum, way jeedinayaanow dha Ilaahay kuwaas caashiinta oo dikriga Ilaahay ka jeestay, canisabiili, dariiqa xaqa ayay ka jeedinayaan. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynaa, ma wayaxsibuuna waxaad tidhaahid, markii shaydaankaas lagu salliday oo shaydaanka xaqa uu ka jeeday, ayagu waxay isu malaynayaan, wayaxsibuuna waxay u malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin, oo waxay isu haystaanba dad hanuunsanoo dariiqa xaqa ku taagan isu malaynaya. Waana la xaalay karaa, wal xaal yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Macnaha waxaa weeye yactaqiduuna annahum calaa hudan, waxay ictiqaadsan yihiin inay hanuun ku sugan yihiinoo waxay leeyihiin maaragtay adinka dariiq fiicanaad qaadsantihiin. Waa tii Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala: wayaxsabuuna annahum calaa shayin alaa innahum humulkaadibuun. Waxay u malaynayaan inay wax uun khayra ku sugan yihiin, hase yeeshee waa kuwa been sheega udha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dad badan oo isu haysta inuu hanuunsan yahay oo dariiqa toosan uu ku taagan yahay ayaa waxa weeye aan hanuunsanayn oo baadil ku jiro, shaydaan ou markaasi qariin oo u noqday. Xataa idaa jaa'anaa, markii uu noo yimaadow dhah Ilaahay, kii waxa weeye dikri Ilaahay ka jeestay oo maca qariinihi ah oo saaxiibkiisa shaydaanka ahayna uu la socdo maalinta qiyaamo. Xataa idaa jaa'anaa, markay noo yimaadiinow dhah Ilaahay, qaala wuxuu leeyahay dhah Ilaahay, qaala wuxuu dhahayaa ou qariinka ku dhahayaa: yaa layta, shallaytee, beynii aniga dhexdayda, wa beynaka adiga dhexdaada, bucdal mashriqayni, la mashriqayn, mashriq iyo maqribaa laga wadaa, kala fogaanshadoodu ahaateena. Aniga iyo adiga mashriq iyo maqrib inaan kala jirnaa fiicnaa laheed oonan isu soo dhowaanin oo waxa weeye maaragtay waa idbaadiyeysay ayuu leeyay. Maalintaasuu fahmaya. Marka waxa weeye maalinta lasoo baraarugaayo oo qof kasta waxa weeye qofka baadilka inkiraaya ou markaasi uu ogaanayo waxna aysan u taraynin, saaxiibkii qariinkii markaasi waxa weeye lumiyane uu ka shallaayayo, waa maalinta qiyaamo. Xataa idaa jaa'ana ayuu dha Ilaahay, markii uu noo yimaado caashigii asagoo saaxiibkiisii la socda oo shayddaanka ahay, qaala wuxuu u dhahayaa shayddaankii, wuxuu ku leeyahay: yaa leyta, shallaytadayde, hoogaya oo ba'aye, beynii aniga dhexdayda, wa beynaka adiga dhexdaada, bucdal mashriqayni, mashriq iyo maqrib kala fogaanshadeeda la yeeleena. Fa bi'sal qariinu, saaxiib ayaa baas, fa bi'sal qariinu, saaxiib ayaa baas leh, anta lii, adaa baas iileh, saasuu leeyahay. Marka dad waxaa weeye shayaadiinta markaasi insi iyo jinni waxay ahaataba.
Saaxiibka lala yahay oo quranaa usuu ah waxa weeye maalintaasaa laga shallaayi doonaa. Qof walba waxa weeye maanta waa inuu ka fiirsadaa ciddou saaxiibka ka dhiganayo. Marka sida nabigeenna calayhi salaatu salaam uu dhahay, almaru calaa diini khaliilihi u dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, qofku saaxiibkiisa diintiisa ayuu leeyahay. Diin hadda ma ahane diin kamaa tadiinu tudaanu, waxaa laga wadaa saaxiibkiisa ayuu raacsan yahay. Waxaa weeye saaxiibkiisa ayuu raaca, kama baxsan karo. Falyandur axadukum ou dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam, axadkiinna ha u fiirsado man yukhaalil, qofkuu saaxiib ka dhiganayo. Hadduu hadde qof shaydaana oo qariinu suu ah hadduu saaxiib ka dhigto, sidaasaa maalinta qiyaamo qabsanaysa. Dadka marka waxa weeye wax laga dhiganaayo oo lala socdo, waxa weeye inta maanta adduunyada la joogo qof walba waa inuu ka fiirsadaa qofkaas saaxiibka ka dhiganayso. Maxaa yeele saaxiibku waa ku saamaynayaa. Hadduu saaxiib qariinu suu'a uu yahay waa ku saamaynayaa, hadduu saaxiib wanaagsan uu yahane waa ku saamaynaya laba gooraba. Marka waa in laga fiirsadaa waxa weeye inkastoo aakhiru zamaan lagu jiro saaxiib wanaagsanba ou naadir uu yahay. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala, walan yanfacakum, Allah waxuu dhahay markay saas yidhaahdaan, walan yanfacakum idin anfici maayo. Kuwii caashiinta ahay weeye oo dikri raxmaan ka jeestay, tamaniga iyo shallaytadaanu waxba idin tari mayso. Walan yanfacakum idin anfici maayo, alyooma maanta idin anfici maayo, id waqti dalamtum aad dulmiseen oo dulmigiinni maanta uu caddaaday, adduunyada markaasi daalimiin aad ku aheedeen, annakum idinkou leeya Ilaahay subxaana wa tacaala maca quranaa'ikum saaxiibadiinna iyo idinkaba fil cadaabi cadaabka mushtarikuuna kuwa ku shirkoobaya ayaa tihiin. Maantana waxaa weeye shallayto maanta waxba tari mayso. Shallaytadaas intaan la gaarin in waxa weeye laga fiirsado ayaa loo baahan yahay. Sidaasaa maalinta qiyaamo dhacaysa. Walan yanfacakum idin anfici maayo tamanigiinna iyo shallaytadiinna waxaad qoomamaynaysaan alyooma maantuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, id waqti dalamtum aad dulmiseen oo daalimiin aheedeen, amase dalamtum tabayana lakum dulmukum, dulmigiinna adduunyada aad ku samayseen oo idiin caddaaday oo shirkiga u weyn yahay. Annakum idinkou leeya Ilaahay subxaana wa tacaala adinka iyo saaxiibadiinna shayaadiinta ahay fil cadaabi cadaabka mushtarikuuna kuwa ku shirkooba ayaa tihiin, cadaabka ayaad ku shirkoobaysiin. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, afa anta adugu yow dha Ilaahay tusmicu ma maqashiinaysaa sayidka Maxamedka ahow assumma midka maqalka la' leh, ow ambase haddii ma hanuuninaysaa alcumya midka indhaha la' leh miyaad hanuuninaysaa, iyo waman duulkaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeeda mubiin oo cad. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, afa anta adugu sayidka Maxamedka ahow tusmicu ma maqashiinaysaa assumma midka maqalka la' leh. Istifaamtam istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi weeye. Waxa weeye qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala basarka iyo basiirada Ilaahay basiirada uu ka qaaday oo qalbiga laga dilay waxba maqashii kartid weeye. Aayaddan waxay soo degtayaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa aad iyo aad wuxuu ugu dadaali jiray oo ku dhibtoo jiray dacwadooda ee maaragtay dadka markaasi oo qownkiisa, gaar ahaan waxa weeye maaragtay dadka qaraabadiisa ahay. Wahum laa yasdaaduuna ilaa tasmiiman cala alkufri, ayaguna ma siyaasadaanaan ilaa gaalnimadaas inay maaragtay ku dhega beelaan mooye, gaalnimaday ku dhegan yihiin markaas. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam oo naxariis badan waxuu jeclaay gaalnimada inay kasoo fuqaan, maxaa yeele kufrigu waxa weeye maaragtay waa faa'iida darro, khasaaro weeye, adduunya aakhira weeye. Sidaas marka ay tahay ayagina waxa weeye ay saas yihiin ayaa Ilaahay rasuulkiisa u dhimrinaya oo wuxuu leeyahay, afa anta adigu sayidka Maxamedka ahow tusmicu ma maqashiinaysaa, ma maqashii kartaa assumma midka maqalka la' leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegihii xaqi geli lahay laga owday, ow ambase tahdii miyaad hanuuninaysaa alcumya midka indhaha la' leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala basiirada Ilaahay uu ka qaaday. Basiirada ayaa loola jeedaa oo markaasi quluubta ah, fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latiifi suduur, waataan soo mari jir. Iyo waman duul huwa isaguba waman duul kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeeda ahaada mubiin oo cad, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baadi uu qadaray azali weeye. Marka kaasoo kale adiga ma hanuuni karta ilaahay. Marka hadda dadka sidaasa rasuulka calayhi salaatu salaam adduunyaday ku dhibaayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay, fa imaa nadhabanna bika, haddii aanu ku tejinna sayidka Maxamedka ahow, masalan ba waxaa weeye waa ku dilnay intaanan cadaabin.
Ayaa adiga Ilaahay adduunyada kaa waday. Fa imaa nadhabanna bika, haddii aanu ku tejinno, fa innaa annagu minhum ayaga xaggooda muntaqimuuna, kuwa ka aargudanayaana. Adduunyadan hadday saas kuugu dhibaayaan ee ayagoo dhibkoodu saas u taagan yahay, adiga adduunyada aanu kaa wadno, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, annagaa ka aargudanayno, annaga ayaa aakhira ku cadaabayna. Marka waxa weeye xukunka Ilaahay ayaa halkaas jira. Dadka waxa weeye adduunyada tan waa laysku dhibayaa, daalimku waxa weeye madluumiinta ayuu dhibayaa, qof kasta waxay rabtay samaynaysaa. Marka waxa weeye maxkamadda Ilaahay ayaa markaasaa waxa weeye qiyaamada ah oo aan markaasi adduunyadan aan ahaynin. Marka Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay isagoo tasliya siinaaya, fa imaa nadhabanna bika, haddaan ku tejinno oo macnaha aanu adduunyada kaa wadno annagoon weli ayaga cadaabinoo cadaabka ay lahaayeen aanan ku samaynin, waxaa weeye aanu ku qibloonno qabla intiqaaminaa minhum, intaanan ka aargudanin horteeda, fa innaa annagu yowdha Ilaahay minhum ayaga xaggooda muntaqimuunow dhah Ilaahay kuwa ka aargudanayaana, annaga ayaa ka aargudanaynow dhah Ilaahay, aakhiro ayaanu maaragtay ku jaasinaynaa. Fa innaa minhum muntaqimuunow dha Ilaahay, annaga ayaa markaasaa waxaa weeye ayaa ka aargudanayna, mana cajis gelinaayaan. Arrintaasina way dhacday, cadaabku waa ku dhacayo, adduunyada xataa waa lagu cadaabayo. Nimankii sanaadiidda Quraysh la dhihi jiray raggoodii badnaa waa tii Beder ay ku dhammaadeen weeye. Qaarna waxay ku dhammaadeen nabiga calayhi salaatu salaam atbaacdiisii, nabiga dadkii mu'miniintii raacsaneedoo asxaabtiisii gacantooday ku dhimaadeen bacda mowtii weeye, ilaa yowmilqiyaamatina saasaa soconaysa. Wala cadaabul aakhirati ashaddu, haddana waxa weeye cadaabka aakhira ayaa ugaga daran. Ow ambase ayuu dheh Ilaahay, nuriyannaka haddaanu ku tusinno intaad nooshahay alladii kii wacadnaahum aan u yaboohno cadaaba, fa innaa annagu caliim korkooda dha Ilaahay cadaabkooda muqtadiruuna kuwa karana. Haddii lacalla waxa weeye adduunyada aanu kaa wadno annagoon cadaabin qoladaas, aakhiro ayaan uga aargudanaynaa howdha Ilaahay. Ow ambase nuriyannaka haddaan ku tusinnoonu ku tusinnow dhahay Alle, xayaatadaada aanu kugu tusinno alladii kii wacadnaahum aan u yaboohnay oo cadaaba, fa innaa annagu caliim korkooda cadaabkooda muqtadiruuna kuwa kara ayaana qaadir ayaanu ku nahowdha Ilaahay subxaana wa tacala inaan saas yeelno. Wax walba Ilaahay asagaa asaa awood ula weeye. Marka waxa weeye wax ay naga baxsan karaan ma jirto. Taasuna sidaan ruu sheegnay waa ay dhacdayo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa, rasuulka gacantiisa iyo asxaabtiisa ayaa lagu cadaabay, iyo intii ka dambayso maaragtay nabiga atbaacdiisa ayaa gaaladii cadaab ku noqdeen adduunka. Marka waxa weeye mu'minku waxa weeye kaafirka cadaab ayuu ku yahay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay fastamsi qabso biladii kii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday oo qur-aankaasa qabso, innaka adugu calaa siraadin dariiq mid ku sugan ayaa tahay, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fastamsig ayuu dhah Ilaahay, qabsow dhah Ilaahay. Hadda nabigu calayhi salaatu salaam dariiqa Ilaahay waa haystaa, ee waxa weeye amarkan waxa weeye dawaam oo ku tusinayaa dum calal istimsaaki weeye, istimsaagaad haysato waddada Ilaahay daa'im. Maxaa yeelay qofku asagoo wanaagga ku sugan ayaa haddana inuu ku sugnaadaa lasii faraa, oo waxay yidhaahdaan culummadu alkaamilu yaqbalu lkamaal, qofka kaamilka ahu in la kamilo waa aqbalayaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala fastamsik qabso sayidka Muxamedka ahu biladii kii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyoodo qur-aankaas, innaka adugu calaa siraadin dariiq ayaad ku sugan tahay, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, dariiq mustaqiima ayaad ku sugan tahay, dariiqaagaas ku dheganaaw ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dariiqaas waa ku dhegan yahay. Marka haddee rasuulka haddii sidaas loo leeyahay, ummadiisuna taabicay ugugu tahay. Wa innahu ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanku ladikrun sharaf weeye, laka adiga ayuu sharaf kuu yahay, waliqowmika qoonkaagana sharaf ayuu u yahay, wa sawfa jeer dambena tusaluuna waa laydinka su'aalayaa. Qur-aanka hadda nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay uu ku soo dejiyey, waxa nabiga calayhi salaatu salaam uu u yahay iyo ummaddiisa ee Ilaahay ka warramayaa. Qur-aankaanu maqaamka uu noo joogaa Ilaahay ka warramayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala wa innahu ayuu dha Ilaahay qur-aanku ladikrun la sharafun ayaa laga wadaa, ladikrun sharaf weeye qur-aanku, laka adiga ayuu sharaf kuu yahay sayidka Maxamedka ah, iyo waliqowmika qoonkaaga ummadaada weeye, markaas intii ku raacda weeye. Wa sawfa jeer dambane.
Tus'aluuna waa laydinka su'aalayaa qur-aankaas inaad ku camal fasheen inaada ku camal falina. Waliqowmika markaas hadda waxaa weeye Qurayshay ahayd khaas ahaan, laakiin Quraysh iyo keyrkooda cumuuman weeye. Qur-aanku waxa weeye sharafun likulli man tabicahu. Qur-aanku waxuu sharaf u yahay qof kasta oo raacda ayuu sharaf u yahay. Marka aayaddaanuna waxa weeye waxay nadiir u tahay Ilaahay qowlkiisa: walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaanu idiin soo dejinnow dha Ilaahan soo marnay kitaab oo markaasi sharafkiina uu ku sugan yahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, qur-aanku sharaf ayuu kuu yahay, ummadaadana sharafu u yahay. Laakiin waxa weeye qur-aanku markuu sharaf yahay ou sharaf nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaf uu ahay, ummaddana sharaf uu yahay, waa markii qur-aankaas la raaco. Haddii waxa weeye qur-aanka laga tago, sharafta ummaddu way lumaysaa, sharafta muslimiintu way lumaysaa. Waxa hadda muslimiinta sharafta ka qaaday oo waxa weeye markaasi waxa weeye ay u sharaf beeleen ee ihaanada iyo dulliga loogu haysto, waxay ka tageen waxay ku sharafoobi lahaayeenoo kitaabkii Ilaahay oo markaas Ilaahay uu rasuulkiisa dhahay ladikrun laka waliqowmika uu dhahay ayaa laga tegey. Hadda marka saas uu yahane, wa sawfa tus'aluuna ilaahay waa laydinka su'aali doonaa, oo waxaa laydinka su'aali doonaa maalinta qiyaamo qur-aankaas inaad u qunteen ood xaqiisa aad u qunteen oo aad ku camal fasheen iyo in kale ayaa laydinka su'aalayaa. Qur-aanku marka waa saasoo rasuulkeennu waatuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu xujatun laka ow calayka. Qur-aanku waxa weeye xujo ayuu kuu yahay amase xujow kugu noqonayaa. Marka uu xujo kuu yahay kuu doodaayo oo waxa weeye markaasi aad ku liibaanayso oo markaasi jaa'isa weyn aad ku qaadanayso, waa in imtasalta awaamirahu washtanabta nawaahiih. Markii waxa weeye wuxuu ku faraya aad fartoonto, wuxuu kaa reebaana aad ka harto, markaas ayaa qur-aanku sharaf kuu yahay, xujana uu kuu noqonayaa. Calayka markaa wuxuu yahay markii qur-aanka waxa weeye aad ka tagto ood ku camal fali weysid ood awaamirtiisa qaado weysid, wuxuu kaa reeba aad ka hari weyso, markaas isagana xujow kugu noqonayaa. Wa sawfa tus'aluuna marka waa tou dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, saas weeye oo qur-aanka waa la iska warsanayaa. Waxaan qur-aankaan ahaynin oo waxa weeye qiyaamo laysu su'aalaya ma jirto. Maxaa yeelay dastuurkii Ilaahay oo rabbaaniga ahay asaga ayaa ah. Ciddii wax kaleentood wax ka dhigata qur-aanku maalinta qiyaame waa dacweynayaa, xujowna ku noqonayaa. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, was'al su'aalow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, man duul arsalnaa aanu dirnay min qablika adiga hortaada oo min rusulinaa rusushayna ka mid ah, ajacalnaa bal inaan yeelnay min duuni raxmaani allaha raxmaankaa sukadiisa aalihatan ilaahyaalo, aalihadaasoo yucbaduuna la caabudaayo. Aayaddan hadda waxaa weeye intaanan macnaheeda u gelin, Ilaahay wuxuu dhahay was'al man arsalnaa min qablika min rusulina. Su'aalow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala sayidka Maxamedkaahow, man ruux arsalnaa aanu dirnay min qablika adiga hortaada oo rusushi ah oo min rusulinaa rusushayna, ajacalnaa bal inaan yeelnay min duuni raxmaani allah raxmaankaa sukadiisa Ilaahay kayrkiisa aalihatan ilaahyaalo, aalihadaasoo yucbaduuna la caabudaayo. Aayaddan culummada qaar waxay yidhahdeen markaasi daahirkeeda waaye oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxaa loo soo jamciyey oo loo soo aruuriyey habeenkii Leylatul Isra aheeday ayaa rusushii dhammaanteed loo keenay, oo axaadiistii macaariijtii waatay ka hadlaysayoo Baytulmaqdis waa kii nabigeenna calayhi salaatu salaam ku dushiyey rususha. Markay saa soo aruureen ayaa saan la yidhi marka, ama waxa weeye markaas waxaa laga wadaa haleeyi muraadka markaasi waxaa weeye umamun min ayi ahli kitaabayn weeye, ummadaha oo markaasi ahlu kitaabka kuwooda haysta kitaabka yahuud iyo nasaare oo ku camal falaaya ayaa laga wadaa haleeyi. Laakiin nabigu labada qowlba mid kastoo la yidhaahdo ciduu su'aala ma jirto nabigu calayhi salatu wasalaam. Oo waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku kalsoonay sida uu yahayo, waxba markaasi cidow wax su'aala ma jirto, Ilaahay keyrkiisa inaan la caabudaynin rasuulku calayhi salaatu wasalaam yaqiinow u qabay. Marka cidow su'aalay oo isleeyahay war maaragtay nimankan mushrikiinta saanay haayaane bal ka warrama ma saxay yihiin, ma jirto taas. Saasaa la leeyahay markaas. Marka axad ma su'aalin labada qowlba haddii la qabta rasuulkeena calayhi salatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalim waxau dhahay iyo maaragtay Ibnu Zayd waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii maaragtay yaa la dheelmiyey oo Masjidul Xaraam laga dheelmiyey oo Masjidul Aqsa la geeyey, waa masjidka Baytalmaqdase, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo bixiyey Aadam iyo maaragtay wixii markaasi ambiyahayo oo ka sokeeyo mursaliina.
Say Jibriilna nabiga calayhi salaatu salaam ayuu wadayow la socday. Jibriil ayaa aadaanay, markaasuu salaadii aqimay, markaasuu yaa Muxamed taqadamow dhahay, Muxamedow hormar ee fasalli bihim dushiyow dhahay dadkan. Rasuulka calayhi salaatu salaam salaaddii markuu faaruqay ayaa Jibriil waxau dhahay: was'al yaa Muxamed man arsalnaa min qablika min rusulinaa ajacalnaa min duuni raxmaani aalihatan yucbaduun. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu salaam qad iktafaytuu dhahay, waa kaaftoomou dhahay, waxba maaragtay aan su'aalaya ma jirtou dhahay. Waxaa jira markaasi qowl oo markaa Ibnu Cabbaas uusan lahaynin oo waxa weeye markaasi nabiga calayhi salaatu salaam gadaashiisa ayay ku dukadeen ee maaragtay 7 saf ayagoo ah, oo mursaliintu markaasi 3 saf ay tahay, nabiyaashuna 4 ay yihiin. Rasuulka calayhi salaatu salaam dhabarkiisa waxaa markaasi joogay Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan, midigtana waxaa ka jooga Nabi Ismaaciil, bidixdana waxaa ka jooga Nabi Isxaaq, kabacdi Nabi Muuse, kabacdi markaasi saa'irulmursaliin. Markaasuu 2 ragca dushiyey. Markii maaragtay salaaddii uu dhammeeyey ayuu istaagay. Markaasuu dhahay: rabbigayga wuxuu ii waxyooday inaa idinka su'aalo inuu axad oo idinka idinka mida uu diray dacwo oo uu la diray ilaahay kayrkiisa la caabudaa. Markaasuu yidhi: Muxamedow, waxaan markhaati ka nahay dhammaanteenna inna loo diray dacwo waaxida ah oo an laa ilaaha ila allah wa anna maa yacbuduuna min duunihi baadilun wa annaka khaatimu nabiyiina wa sayidulmursaliin inaad tahay. Marka arrintaas ayaa dhacday, saasna waa la yidhi oo ambiyadii sidaasay maaratahay dhaheen. Laakiin waxaa weeye sida raajixa ah rasuulkeenna calayhi salaatu salaam cidna waxba weydiin maa dhah. Ajcalnaa bal inaan yeelna min duuni raxmaani allah raxmaankaa sukadiisa aalihatan ilaahyaalo, aalihadaasoo yucbaduuna la caabudaayo. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.